Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ya Buntland ya Galmuduga ya Sahir Shabeella bararararab ya Koonfur Galbeeda ya Jubbaland ararararararara Somalilan Berbera yaslaysaa ismana oga, dowladdu way arkaysaa lamana ogay.
Adeer, ra-iisul wasaarihiina Khayr ayaaba saxeexay baa la lahaaye, maxaa u inkiraysaan?
Waa niyon kala bara heestiyo siyaasadda.
Warnimayo, war aan idiin sheego, ra'iisal wasaarihii Itoobiya waa sigii lalahay, waa iscasilaye, hadda yaa madax u ah?
Eedda, waxba ma ogide, kambaniga la yidhahdo DP World ee Imaaraadka ah ayaa hadda madax u ahoo waata Berberaba wax laga siiyey.
Adeer, annaga iyo Itoobiya waxaa naga dhexeeya faraha kala baxa haddaa Ilaahay nabad ka doonaysaan.
War dhegaysta, anugu DP World ma aqaane. Soomaaliya hadday dawlad tahay waa inay ka jawaabtaa faragelintan qaawan iyo arrimahan socdo Imaaraadku wado. Haddii kale bidiidan la sheegayaan u talin doonta waddankan.
Wadaykay dheerow geega hanaagsan irinkii Imaaraadkan wadiyala koogadada waayey.
War odayga dadka kaarka ku hadalka loogu shubi ka mid maahan.
War erayga Barbare laga dhoofinayo waxartayda amay ku jirtaa, nimayo?
Adeerayaal, idinkaaba kollay joogaye, waxaan maqlay dastuurka Soomaaliya in 60kii dadweynuhu u codeeyeen. Midkaan cusub oo aan dhammaahayno maalin kasta la isku haysto muxuu yahay? Kaannagii hore maan haysanno, maxaa inoo diidaya?
Waar kii hore Soomaalida qoratay oo dastuur xor u ahaa, kanna beesha caalamkaa farafaraysato, maalinba si ugu qadhaab doonato, ku tuugsi tagtee, ma innagaa xora? Kanna beesha caalamkaa qoratayoo waa lagu qadhaabtaa.
War waxaan idin leeyahay, Soomaaliya in ciidan loo dhiso lama oggola miya?
War adi maxaad kartaa ciidan Amisona ku ilaalisay maa iska saaxid?
Adduunka waxaan la yaabanahay dad nooloo inta gacmaha isi saarta u baahan in baasta afka loo gelgeliyo oolen baa wax naloo dhiso. Yaa wax cid u dhisaa? Adduunyadu ayadaa dhisa, dowlad kasta ayadaa waxay dhisatee, yaa idiin dhisay? Maa dhisataan?
War adeero, ciidanka Somalilan wuu dhisan yahay, waa taa Tukaraqba loogu iman waaye.
Inaad raha Soomaalida wada hadlaysan yargeesu joogsa adiguyo.
Waryaa, Soomaalida dhan baa wada laanahay, maxaad ninka ka rabtaa?
War ani warsiin haaya instituuris daanjareed berko buul ya dheega jari dawladdii iska kaajidi widaay maylataa degmooyinka Muqdisho qeyb ka mid ah oo Shabaab amarha ka saari ino naladhenaad binaanka lenkadaarna yaa jibaag degdeg ek biyaani kiyan oo haambaloonigan badan yinkiyan reed may dheega jaray aabow kan yar oo reebkan wiin ani iska reebee ya dheega jari. War madi amara ka biyaaniyo leyin magaaladii yar aytay iyo kadhaga maaya geeskoli kuhukumi lama taakin hersina lamadaas taakiyo iska dhahrafadeen amar iyo bii koran anama aragne.
War gabdhaha Sacuudiga waa loo fasaxay inay isboortiga daawadaan.
War waxaa gabdhaha Sacuudiga loo fasaxay waa inay baabuurta wadaane, baasha si fiican idaacadaha u dhegayso.
War gabdhaha Sacuudiga inay ciidi noqdaana loo fasaxay.
Warya walmaoshidin dogomiyaalkanow shanti boqolo Soomaaliya haytay geerad arabtilan rori haan iyo oali ciidameeyma arabta bilaantiya iritaasino deerta ma ogol. Warya arab ay kuma siir badan.
War dulmigii dawladda Imaaraadku Soomaaliya ku samaynaysay, markii dawladda Soomaaliya ka jawaabi weysay, dawladda Qataraa ka jawaabtay, waxayna tidhi madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya waa in la dhowraa oo laga dhaafaa faragelinta khayru sharciga.
War adeerow, dawladda Qadareed sheegaysa iyaduba qaado qabow maaha.
War Qatar Airways lama fasaxin hawada Imaaraadka.
War nimayaw, ilmahan maalin kasto xabsiyada Libiya laga soo guraayo, kuwii u dambeeya oo la keenay, bal aan wiilka ayeeyada aan u ahay ka soo fiiriyo.
Waryaada, su'aalaan weydiinayaa: dhallinyaradan xabsiyada dawladaha shisheeye ku xirraydoo laga soo gurayo maalmahan la keenayo, daan odayaal beeleed iyo guurji u dirno ma keeni kartaa? Marka saas ku ogaada, wax aan dawladnimo ahayn oo aan wax ku noqon karnaa ma jiraan.
Anigu Qadar iyo Imaaraadka dhexdooda in dhexdhexaad laga noqdo ilama aha aniga.
War anigana ilama aha in Itoobiya iyo Berbere laisku fiirsado.
Ilama aha dalaanu jaar nahay inuu Berbere soo farageliyo.
War ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wadaan qorsho la isugu furayo waddooyinka isku xidha gobolka Shabeellaha Hoose iyo Bay iyo Bakool.
Eedda buukax karooney yaa kuu sheegay?
War odaygu basaasnimo ayuu ku dhagabarjoobay.
Warnimiyow maaga farta ingiteegasan owoy ambar warjawa lehenaag.
War may erjarnay geeguun heesanni diyaar buu waso diyaar galow ata dawladda reer jee may goradaa dheegi jarni dawla meeliya ka duulasa sheegasa dawladdan ka hor ma aragna widaayana.
War soo ma arkin wasiir gaari qaraxaya ka soo digayo taariikhdiisana sheegay.
War anu waxaan la yaabay Donald Trump baaba wuxuu leeyahay waddamo ay Soomaaliya ku jirtaan lacag ugu deeqayaa. Hadda waa tii uu intuu fiisaha u diiday dadkeedana soo tarxiilayay. Alla maxaa wacdara socda.
War Donald Trump haddii Ilaahay uga soo qaado Soomaalida inuu wax siixaad ugu diidaysaan.
Oryaalay maqla, markaad milix beeli jirteen la gaaray. Koonfur Afrika hilib laga keena ha isku cunina, waa hunguri darantii wayn ogahay. Dad badanaa ku baaba'ay waxaas.
War ma ciidanka AMISOM baad noo malay isagaa Koonfur Afrika wax loo keenay? War annagoo kaa cunno kawaan bari baa lagu qalaa.
War annaga aligayga geed deebliya galsaxar baa lagu qalaa.
Adeegna waa isku dhex yaacdeene, nagu kala bada meesha.
War anu geedka waxaa nacay markay gambaweyntii xitaa soo fadhiisato.
Waryaan barani dumaaladeed amay koo gajarad waryaa.
Waar turubka biigga ka saara, haddii kale geedkan la wada joogi maayo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ya Buntland ya Galmuduga ya Sahir Shabeella bararararab ya Koonfur Galbeeda ya Jubbaland ararararararara Somalilan Berbere yaslaysaa ismana oga, dowladdu way arkaysaa lamana ogay.
Adeer, ra-iisul wasaarihiina Khayre ayaaba seexay baa la lahaaye, maxaa u inkiraysaan?
Waa niyon kala bara heestiyo siyaasadda.
War nimaya, war aan idiin sheego, ra'iisal wasaarihii Itoobiya waa sigii lalahay, waa iscasilaye, hadda yaa madax u ah?
Eedda waxba ma ogide, kambaniga la yidhahdo DP World ee Imaaraadka ah ayaa hadda madax u ahoo waata Berberaba wax laga siiyey.
Adeer, annaga iyo Itoobiya waxaa naga dhexeeya faraha kala baxa haddaa Ilaahay nabad ka doonaysaan.
Oo dhegaysta, anugu DP World ma aqaane. Soomaaliya hadday dawlad tahay waa inay ka jawaabtaa faragelintan qaawan iyo arrimahan socdo Imaaraadku wado. Haddii kale BD-dan la sheegayaan u talin doonta waddankan.
Wadaykay dheerow geega hanaagsan irinkii Imaaraadkin wadiyal koogadada waayey.
War odayga dadka kaarka ku hadalka loogu shubay ka mid ma ahan.
War erayga Barbare laga dhoofinayo waxartayda amay ku jirtaa, nimayo?
Adeerayaal, idinkaaba kollay joogaye, waxaan maqlay dastuurka Soomaaliya in 60kii dadweynuhu u codeeyeen. Midkaan cusub oo aan dhammaahayno maalin kasta la isku haysto muxuu yahay? Kaannagii hore maan haysanno, maxaa inoo diidaya?
Waar kii hore Soomaalida qoratay oo dastuur xor u ahaa, kanna beesha caalamkaa farafaraysato maalinba si ugu qadhaab doonato ku tuugsi tagtee ma innagaa xora? Kanna beesha caalamkaa qoratayoo waa lagu qadhaabtaa.
War waxaan idin leeyahay, Soomaaliya in ciidan loo dhiso lama oggola miya?
War adi maxaad kartaa ciidan AMISOM ku ilaalisay, maa iska saaxid?
Adduunka waxaan la yaabanahay dad nooloo inta gacmaha isi saarta u baahan in baasta afka loo gelgeliyo oolen baa wax naloo dhiso. Yaa wax cid u dhisaa? Adduunyadu ayadaa dhisa, dawlad kasta ayadaa waxay dhisatee, yaa idiin dhisay? Maa dhisataan?
War adeero, ciidanka Somalilan wuu dhisan yahay, waa taa Tukaraqba loogu iman waaye.
Inaad raha Soomaalida wada hadlaysan yargeesu joogsa adiguyo.
Waryaa, Soomaalida dhan baa wada laanahay, maxaad ninka ka rabtaa?
War ani warsiin haaya istituuris daanjareed berko buul iyo dheega jari dawladdii iska kaajidi widaay maylataa degmooyinka Muqdisho qeyb ka mid ah oo Shabaab amarha ka saari ino naladhenaad binaanka lenkadaarna yaa jibaag degdeg ek biyaani kiyan oo haambaloonigan badan yinkiyan reed may dheega jaray aabow kan yar oo reebkan wiin ani iska reebee ya dheega jari. War madi amara ka biyaaniyo leyin magaaladii yar aytay iyo kadhaga maaya geeskoli kugu kumi lama taakin hersina lamadaas taakiyo iska dhahrafadeen amar iyo bii koran anama aragne.
War gabdhaha Sacuudiga waa loo fasaxay inay isboortiga daawadaan.
War waxaa gabdhaha Sacuudiga loo fasaxay waa inay baabuurta wadaane baasha si fiican idaacadaha u dhegayso.
War gabdhaha Sacuudiga inay ciidan noqdaana loo fasaxay.
Warya walma oshidin dogomiyaalkanow shanti boqoloo Soomaaliya haytay geerad arabtilan rori haan iyo oali ciidameeyma arabta bilaantiya iritaasino deerta ma ogol. Warya arab ay kuma siir badan.
War dulmigii dawladda Imaaraadku Soomaaliya ku samaynaysay, markii dawladda Soomaaliya ka jawaabi weysay, dawladda Qataraa ka jawaabtay. Waxayna tidhi madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya waa in la dhowraa oo laga dhaafaa faragelinta khayru sharciga.
War adeerow, dowladda Qadareed sheegaysa iyaduba qaado qabow maaha.
War Qatar Airways lama fasixin hawada Imaaraadka.
War nimayaw, ilmahan maalin kasto xabsiyada Libiya laga soo guraayo kuwii u dambeeya oo la keenay, bal aan wiilka ayeeyada aan u ahay ka soo fiiriyo.
Waryaada, su'aalaan weydiinayaa. Dhallinyarada aan xabsiyada dawladaha shisheeye ku xirrayd oo laga soo gurayo maalmahan la keenayo, daan odayaal beeleed iyo guurji u dirno ma keeni kartaa? Marka saas ku ogaada, wax aan dawladnimo ahayn oo aan wax ku noqon karnaa ma jiraan.
Anigu Qadar iyo Imaaraadka dhexdooda in dhexdhexaad laga noqdo ilama aha aniga.
War anigana ilama aha in Itoobiya iyo Berbere laisku fiirsado.
Ilama aha dalaanu jaar nahay inuu Berbere soo farageliyo.
War ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wadaan qorsho la isugu furayo waddooyinka isku xidha gobolka Shabeellaha Hoose iyo Bay iyo Bakool.
Eedda buukax karooney yaa kuu sheegay?
War odaygu basaasnimo ayuu ku dhagabarjoobay.
Warnamiyaw maaga farta inka teegasan owoy ambar warjawa lehenaagsana. War may erjarnay geeguun heesanni diyaar buuwaso diyaargalow eta dawladda reer may goradaa dheegi jarni dawla meeliya ka duulasa sheegasa dawladdan ka hor ma aragna widaayana.
War soo ma arkin wasiir gaari qaraxaya ka soo digayo taariikhdiisan sheegay?
War anu waxaan la yaabay Donald Trump baaba wuxuu leeyahay waddamo ay Soomaaliya ku jirtaan lacag ugu deeqayaa. Hadda waa tii uu intuu fiisaha u diiday dadkeedana soo tarxiilayay. Alla maxaa wacdara socda.
War Donald Trump haddii Ilaahay uga soo qaado Soomaalida inuu wax siixaad ugu diidaysaan.
Waryaada maqla, markaad milix beeli jirteen la gaadhay. Koonfur Afrika hilib laga keena ha isku cunina, waa hunguri darantii wayn ogahay. Dad badanaa ku baaba'ay waxaas.
War ma ciidanka AMISOM baad noo malaysa igaa Koonfur Afrika wax loo keenay? War annagoo kaa cunno kawaan bari baa lagu qalaa.
War annaga aligayga geed deebliya galsaxar baa lagu qalaa.
Adigana waa isku dhex yaacdeene, nagu kala bada meesha.
War anu geedka waxaa nacay markay gambaweyntii xitaa soo fadhiisato.
Waryaambarani dumaaladeed amay koo gajarad waryaa.
Waar turubka biigga ka saara, haddii kale geedkan la wada joogi maayo.